Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahayba waqti wacan iyo waayasan. Halka aad naga daawanaysaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Mahadsantihiin kuna mahadsantihiin sida weyn aad markaa janalka u garab taagantihiin iyo sida aad markaas habsami socodka ay wax noola wadaan. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Sharaf dushiina ha noqoto. Haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii ugu horeysa aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka noo fura, videogana noo like gareeya oo sii share gareeya, meel weynna inoo gaarsiiya. Mar walba taageerihiina ayaan wax ku nahay, waxaana idiin ogsoonahay wax walbo oo aad tartaan iyo wax walba oo aad qabataan. Haddii aan laydinka abaaldhaceenna, waxaad tihiin dadka aynu waxa ku nahay. Markaa waad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Sharaf dushiina ha noqoto. Maanta muuqaal ayaan inoo hayaa, laakiin waxaan doonayaa muuqaalkaasi waxa uu baxi doono iyo waxa ay tahay iyo waxa ay markaasi aan ku falanqeyn doono xagga dambe ayaan u dhigan doonaa. Bal waxaan doonayaa horta inaan meel yar wax idinka tusiyo. Khaalid Kamil, sidaad ogeedeen, reer Xamaroo tagay, Xamaroo joogay, waqti dheerna kusoo qaatay, waayo khatarna kusoo qaatay, fankiisana 80% uu kor ugu kacay. Yacni fanaan uu ahaa, laakiin fankiisa xaggaa ayuu ku kacay. Abaalka dadka u gala waxaa ka mid ahayd Shaadiyo Sharaf. Muxuuse ugu abaalguday? Bal daawasho wacan.
Maxaa dhahday?
Caawa waxaa
Magaaladii Somaliland way dhisantay baa tiri caawa.
Waxaa rabaa Hargeysa way dhisantay inaan dhaho. Ani mugo afka ani aflulataa qabaa, walaalayaal, oo qof xun miyii igu qaata.
Wadankii dhammaaba hal magaala ka dhigtay.
Bas haya, haddaa liigu kacsay miigu dare.
Sidaynu soo wada aragnayba, bil maalintii ay timid ilaa iyo maanta isaga iyo Cabdalla Jamaal aad ayay u garab taagnaayeen. Waxa ayna ku garab siinayeen wax walbo markaa ay u baahan tahay. Haddadan aa kula hadlayo, haddii aa ku yidhahdo ku waran oo mase muuqaalka aan duubayo, Shaadiyo Sharaf heesay soo wadaa. Heestaasna video ahaan waxaa lagu sameyn rabaa, haddii uu waqtiga saamaxo, magaalada Berbera ayaa lagu sameyn rabaa muuqaalkeeda. Heestaasi waxa ay markaasi ay Shaadiyo Sharaf la qaadi doontaa ninka odaga ahaa ee fanaan yar, fanaan da-yar oo markaa aan magaciisa aad usii garanayn, laakiin fanaaniinta loogu jeceliyaa maanta kamid ah. Waxaa kaloo jirto in Khaalid Kamil ee hees lasoo wato. Heestaasina waxa ay noqon doontaa wacdaro. Hadda waxaa dhagihiina haysto ama dhagihiina hilaac ka kiciyey ninka odaga ahaa ee markaasi maxaa la heestiisa ay TikToka aadka u haysato, waa Saalax Sanaage. Laakiin waxaa ogaataan heestaasi biq ayay noqon doontaa, banaanka la dhigi doonaa. Dad badan oo bukaan socod ahaa heestaas dibadda usoo saartay, laakiin tan waxa ay nolosha kasoo turjumi doontaa nolol aad dhegta ku wada haysaan. Idinkaga hordhici maayo. Heestaas way soo socotaa, waana sugi doonaa. Waana wax idinka aad markaasi hadda jeceshihiin ogaanshiyaheeda oo qalbiyadiina ku taagan ayaa markaas hees ahaan laydinkugu gudbin doonaa. Inta fahantana markaa way fahmi doontaa oo way la socon doontaa, laakiin inta ayaanan fahmin markaas oo ka dhacsan anaa idinka dabageen doono markay heesta soo baxda. Laakiin haddeerta ma ahan inaa ka hor dhacona ma doonayo, si ay xiisad iyo xamaasad u sameyso. Heesta way soo socotaa, laakiin waad arki doontaan. Dad badan ayaa doonayo Cabdifataax iyo Shaadiya xaggee kala taagan yihiin, sidee wax yihiin, maxaa qaldan, saaxiibadeed ayaa dhabarka toogatay sida ay dad badan u haystaan. Waxaase ma iska sheekaa oo xaqiiqda saas ma ay ka duwan tahay? Wax badan oo waxaa jirto aad dooneysaan, laakiin waa ogaaneysaan. Ha iswaalina, ha boodboodina, tartiibkiin ayar iska jooga. Anu waxaan idin tusin doonaa idinkoo dhihi doona waryaahe, heesta waxay soo koobtayba noloshii dhan ee Shaadiyo Sharaf. Marka waan sugi doonaa heestaas. Khaalid Kamil ee lasoo wadaa, muusigeedii waxeeda waa la diyaariyey, laakiin weli duubitaan iyo waxaas lama duubin oo waa diyaargarowga ku jirtaa. Shaadiyo Sharaf idinkaba mashquul idin hayaa, idinkoo dhibaata idin hayaa, idinkaa maskaxdiina weli shaqo ay ugu maqan tahay oo aysan fadhinin iyada, laakiin waa iska raaxaysanaysaa, jawiga qaadanaysaa. Mubaarigaa la socdo Octoobar, way badan yihiin. Waxaa laiskugu tegay Berbera, wixii kasoo bixi doonaa arki doonaa. Siday wararka qaar ay sheegayaan, xitaa waxa ay doonaysaa inay Hargeysa ka furato dukaan weyn, maadaama dukaamadeeda Xamar ay faraha ka bateen oo ay maasha Allah wax badan ay ka abuurtay oo hadafyadeeda inta badan ay ka rumaysay. Hadda waxayba leedahaba idinka nin iyo waxaa ku fikiraysaan iyo maxaa la yiri iyo hebel maxaa ma la furay iyo war ani waxaas. Waxay tiri goormaa ka tilaabay.
Hadda waxaa maraya ay leedahay in aniga aa ku fikiro businesskaaga maanta hadduu lix yahay, sidee toddoba uga dhigi kartaa? Xaggee u baahanaa geen kartaa? Ma meelo kalea geen kartaa, geenaysaa? Sida aan ognahay, fanaaniinta iyo dadka caanka ah ee social mediaha inta badan laga yaqaano Nairobi iskugu tageen. Nairobi maa ka daba tagtaa? Nairobi iyadoo fikirkeeda yaa qallaasada ogeedeena ka dhacay, way iska kansashay maanta. Laakiin waxay doonaysaa in ay Hargeysa ka furato xarun weyn. Waadna arki doontaan, annagoo ugu bishaareynayna. Waxaanu leenahay hore u soco, dadkan gadaashaada kaa xagxaganaya ha dhagaysanin. Nolosha hore ayaa ku qurux badan tahay in loo socdo. Shalay meesha ahayd maanta ma tihid, shalay waqtigaa haysatid maanta ma haysatid, da-da shalay aad taagneed maanta waa ka duwan tahay. Wax walba waxaa ogaataa marka stepka aad maanta taagan tahay stepkii shalay waa uu ka duwan yahay. Siday u duwan yahay lagaa rabaa marka adna inaad u duwnaatid, inay noloshaada hore u socoto, in yacni aadan gadaal u fiirinin. Dad badana arki doontaa maalintaa jaranjarada ugu koowaad nolosha fuushid ilaa iyo tan ugu dambeysa maalintaa fuulaysid. Waxaa arki doontaa dad badan oo iska cadow ah, dad badan oo ku xagxaganayo, in badan oo kugu dhagan, kuwa shaarka kaa qabsanayo, kuwa markaa kuu hambalyanayo. Nolosha waa isku dhex jiraysaa. Haddii aad sugaysa keliya inay nolosha noqonayso in aad markaa adi ay ku wada taageeraan, hataa ha sugin. Macquul ma ahan siday u abuuran tahay, ma ahan sida nolosha u socoto, ma ahan nolosha intaas way ka duwan tahay. Shaadiyo way soo dhabar adeegtay. Xaqiiqda marka laga hadlayo, fanaaniinta ugu samirka badan ay ku jirtay, fanaaniinta markaasi loogu yacni loogu qadarin badan yahay ku jirtay. Dad badan waxa ay sheegeen fankeeda xitaa inay usoo waqti soo gelisay si ay markaa magac u sameyso. Fanka Soomaalida walow aanan lacag laga sameyn, laakiin magac yaroo bulshada aa ku dhex joogtid, waxaaga aa ku gadgadan kartid, ganacsiya aa ku furan kartid, intaa una laga dhex sameeyaa. Waa inta caqliga u saaxiibka ah, inta fahantaa waa ay ka faaidaysataa waqtigooda iyo jaaniskooda si ay horumar uga sameeyaan. Yacni horumar xagga oo qarashaadka ma ahan, horumar xagga magaca ah oo ay dhaqaalo ku abuuri karaan waa si ay u sameeyaan. Waa sababta ugu weyn ee fanka Soomaalida maanta uu markaa faa'iido ugu leeyahay isagoo intiisa kale. Laakiin ha ka sugin, anaa ku dhahayo, Soomaali fankeeda xiisa ma leh, xalad ma leh, ma wanaagsana, adig wax kuma anfacayo, dad kale wax kuma anfacaysid. Xaqiiqda marka taas weeyaan oo dhabta ah oo meesha taallo. Fanka Soomaaliya haddaa rabtid magac ka qaado, hore u soco, waxyaabo kale kale gal, barnaamijyo. Sababtoo ah fanaaniin badan aragnay oo iyagoo meelaha tuuran a aragnay oo aan niri, "Warniyahow," waxaan niri, "hebel ayaa maanta wuxuu ku xanuunsanayaa degme hebel, ha loo gurmado," iyadoo lahi wax loo ururinayo. Hadda waa fanaaniin waaweyn oo loogu jaceylka badnaa Soomaalida xaggooda, laakiin meel xun iska istaagay. Marka noloshaaba saas iskaga abuuran, dhibaata malaha oo waqti walbaa kusoo maraya, mid farxad leh iyo mid kaleba. Laakiin Shaadiya waqtigeeda ku jirtaa, ha loo hambaliyay, buuqan laga daba furay hala daayo. Ganacsigeeda ku mashquulsan tahay gabadha, business woman ay noqotay, ha loo hambaliyeeyo, hore ha loo sii riixo, dusha ha laga qabto oo hala riixo, yaanan dib loo soo celinin. Haddii ay xitaa Cabdifataax kala tageen, muhiimad badan ma leh. Waa la isguursan jiray, waa la kala tegi jiray, nolosha hore usii soconaysaa. Waa walaalkeed shalay, hadduu maanta la nool yahay waa walaalkeed, wax xumaana ma jiraan. Meesha loo wada ha laga daayo. Aad baad mahadsantii reer Siriicaad. Hal iyo laba waxaad ka dhileedeen iyo heesta soo socota dareenkeeda sida uu noqon doono aad malaysanaysid, intaaba xagga hoose kuugu banayna oo commentiga waad nala wadaagi doontaa. Aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Guuleysta, halkan ayaad nagala socon doontaan wax walba soo gudboonaado. Intaa muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaad diino.